Qaybo ka mid ah dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaa kasii socda dibadbaxyo waaweyn oo rabshado wata oo lagaga soo horjeedo go'aankii ay dowladda dhexe ee Itoobiya maalmo ka hor qaaday, taasoo ku saabsanaa in ciidamada booliska gaarka ah ee ka dhisan dowlad deegaanada dalka Itoobiya la kala diri doono. Gobolka Amxaarada ayaa si gaar ah u diidan go'aankan ay dowladdu ku kala dirayso ciidamada Liyu Booliska ee gobolka Amxaarada, oo ka mid ah ciidamada ay dowladdu dhowaan shaacisay in la kala dirayo, islamarkaana lagu kala darayo ciidamada militariga iyo kuwa booliska caadiga ah ee heer federaal. Ciidamadan ayaa sidoo kale kasoo qayb qaatay dagaalkii ay dowladda Itoobiya kula jirtay TPLF, iyadoo Amxaaradu ay u aragto dhaawac weyn haddii laga baabi'iyo. Haddaba dibadbaxyadan ayaa inta badan ka socda magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn, iyagoo sidoo kale meelaha qaar waddooyinka ku xidhay taayiro gubanaya. Dadku waxay wataan boodhar ay ku qoran yihiin erayo ay ku difaacayaan ciidamada Liyu Booliska Amxaarada ee dowladdu ay qorshaysay in la kala diro, iyo weedho ay ku durayaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Rabshadahan ka bilowday gobolka Amxaarada ayaa laga cabsi qabaa inay joogsan waayaan, iyadoo dadkan banaanbaxyada rabshadaha wata sameynaya ay taageero ka helayaan ururada mucaaradka iyo weliba in badan oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay waxay shaacisay go'aan ah in dhowaan la kala dirayo ciidamada Liyu Booliska ee ka dhisan deegaanada dalka Itoobiya, kuwaasoo lagu kala darayo militariga dalka, booliska federaalka iyo booliska caadiga ah. Balse go'aankaas waxaa markiiba ka falceliyey gobolka Amxaarada oo ilaa maanta ay ka socdaan banaanbaxyo arrintaas lagaga soo horjeedo. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in gobollo kale ay diidan yihiin iyaguna in ciidamadooda la baabi'iyo. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.